Inaadeer, waayahay, waa su-aal muhiima. Horta inaadeer, dadkani dhowr iyo 30 sano ay halkaa joogeen. Dee waxaan hadda la shubayo, inaadeer, waa waxa long time dadkani ku noolaayeen in ma garanaysaa ay aqoonsigii iyo ictiraaf iyo wax laga sheekeeyo dhowr iyo toban sano, sida inagu dowladda Soomaaliya aynuga sheekeyno unbaa dee meel walba iskoolkan loogu dhigi jiray. Marka wixii bay dadkii la qabsadeen. Way adag tahay markaa dadkan meesha jooga inaad ka dhaadhicisid inaanay waxba meesha jirinba oo ma garanaysaa ay biyo hoos marayaan dhulkaas oo dhan. Yaa beentii ugu weyneyd abid ha aad iyo aad.
Hadda ninkaa Muuse Cabdalla maanta safaaradan xiriga ka jaraya inuu dhah maqliisay.
Marka Waa yiri inaadeer, laakiin wax jira maaha inaadeer, wax jira maaha. Dad caawa wasaaradda arrimaha dibadda Kenyaaba warkii dib u caddaysay oo haddana mar labaad ku celisay, laakiin iyagu waxaasi dee fashilkan socdo way arkaan, Soomaalina way aragtaa. Marka inay isaga aamusaan baa loo qaadan lahaa. Way isceebeeyeen hadda keliya, way ku fashilmeen, meelaan loo dirsan bay dhex ordeen. Marka
Ma raadiyso madaxweynaha waa la kulma uu dhahayo.
diblomaasiyaddana inaadeer ninka meesha Maya inaadeer, laakiin midka dhibta jirta waxa weeye ninkii Muuse ahaa iyo ninkani way kala duwan. Ninkan waa beenlow. Muuse nin wuxuu ahaa siyaasadooda ku adadag, nin qadiyadooda ka dhab ahayd waa Soomaaliyana lama hadli jirin, Kenyana uma tegi jirin, meeshiisaas hawshiisa ka xidhan jirin. Laakiin ninkani waxaa soo baxday inuu horta been badan meesha shubayo. Waxaan kaga dhacay meesha la yidhaha Kenyana xitaa lama casuumin, waayo meel lagu casuumay dee waa lagu qiimeyn lahaa. Meel ninka iska socday buu ahaa. Markii dambena waa kaa daya xafiis baan furayaa, xafiiska safaarad bay ku sheegeen. Dowladda Kenyana waata isla caawa ka jawaabtoo tiri waxba kama jiraan. Marka waa fashil weyn runtii.
Maya, Ramadaankana hadda Ramadaanka lasoo dhaafayaan Nairobi joogay BBS Mall, youtuberada iyo tiktokerada iska imaado, filmaan iskaga duuduubto oo dhalinyarada shaah iskaga soo.
Waxa soo hadh
Hadda maqaayaduu fadhi waa maqaayad shaah waayo, ciyaaraha laga daawada, ma fahamti? Laakiin aniga dee 34 sano dad been sheegayo, dee haddana ima muuqato wadadan inay ka leexanayaan, inay waxay rabaan 34 kala dabcan inay been. Marka waan su-aalaan isweydiiyey, dadkan maxaa ku kalif inay been sheegaan?
Wallaahi inaadeer, anigu dee inagu hadda kama warhayno. De kule iyagoon baan weydiin karnaa waxa meesha ka jira. Marka dee waa koley dad meelaha inaadeer ku nool. Waxaana dee dadku eeg waxay rabaan siyaasaddii dadka loo sheegi jirayba inaadeer sidaa noqotay. Dadkiina in wax lagu qanciyaa la rabaa, waayo dadka social media dhegeysanaya waxay leeyihiin madaxweyne xagee ka dhacay, way baafinayaan, way raadinayaan. Dee waa in wuxuun loo sheegaa, la yirahda ictiraafkii uu doonay wuu soo socdaa. Dadkani say u joogayaan haddii kale meesha? Laakiin waa niman dulqaad badan, anigu aad bay u dulqaad badan yihiin baan aaminsanahay. Qof bini aadan wuxuu arkayo oo indhihiisoo shan ah dee in loo sheego maaha beenta intaa leeg, beenta intaa leeg. Marka intaas waa intaa. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciraha nin fashilmay wey. Somalilanti aynu naqaanay meesha wuu ka saaray. Hadda daaqaday ka baxday siyaasad ahaan iyo military ahaan intaba, siyaasaddii meesha way kaga baxday. Hadda meeshii uun huuba isugu hadhay. Soomaaliya hadda xidhiidh la leeyihiin, waa taa ra-iisul wasaarihii lala hadlayo, Xasan Sheekh meesha marayo. Dowladda Soomaaliya kursi bay ugu fadhiisatay bahasha halkaasay ka daawanaysa, iyadana marba Kenya la soo hadlayso, dhahaysa marba waraaqu soo dira, soo bahdila iyadaa leh. Haa wallaahi billaah, iyadaa mar yaa iyadaa waraaq marba soo diraysa.
Ninkan Somaliland u qoran soo qabsada Bal weydiinayo beentaan 34-ta sano niman.
Ciro waa khiyaamo. Bay Qoladaasan soo qabanaya ebel suga, iyagaa waxa weeye nimankaas ka warramaya.
Cabdikariin maxaa ii soo baxay hadda? Fiiri, hadda ma isbedeshay?
Weli inaader waxay baa ku saaran. Inaader weli wuu kaa wareegaya waan malaynayna yaa.
Aa soo qabo.
Wuu kaa wareegaya.
Somaliland.
Faysalow, bal soo dhawow inaader Faysalow.
Cabdikariin.
War aad baan kuu salaamaya.
Waay Inaader.
Niyow, dee odaygaasi horta
Faysal bal waran.
waa fashilmay. Anuu reer Nairobi dee waan ahaan jiray. Marka ciyaalka TikToka iyobaa caawa Cabdikariim, haddaad adigu Nairobi timaadid, waxaa laga yaabaa 30 gaadhi inaad karaysatid iyo mootooyin, qof kamarana aad dee soo karaysatid oo meelaha downtownka magaalada iyo waxaa issoo daba dhigtid. Marka arrintii kale uu sameeyey. Marka siyaasiyiin badan oo dee Daarooda iyo Hawiyaaba meesha waa joogaan oo dowladda u shaqeeya. Dee ilaa shalay Wiilal yararoo Daaroodu baryey uu lahaa aan sawir idinla galo, ama siyaasiyiin kale oo dee reer hartigaa kasoo jeeda. Marka war adeeroo naga tag baa layidhi. Marka odaygu waa fashilmay caawo. Dee BB Mall meesha la yidhaahda ee dee Islii ku dhex taalla 12-ka buu joogay oo ciyaaladu dee sawirada iyo waxaa la soo galaan. Xataa nimankan maamulada ma tagaan inta badan. Caawa xataa waxay lahaayeen Isaaq baa iska leh.
Ma Moolashii buu aaday caawa?
Marka Meeshii buu aaday, ha. Marka caawa waxay lahaayeen Isaaq baa iska lehoo waxaas ku sheekeynayay.
Hoynaader, moolka muxuu ka doonay? Moolku miyaan meeshii wax laga soo adeegan jiray ahayn oo dharka laga gadan jiray?
Marka odaygu Marka nimankan xataa haddaan afka ballaariyo, dee deegaanku waa deegaan Daarood oo 80% dee nimanbaa baarlamaanka jooga, xildhibaanada haysta, wasiirada haysta, agaasimayaasha haysta.
Dhar buu doontay.
Qof xataa sawir la galay waa la waayay. Xataa ninkii Islii xukumi jiray sawir lama gelin, waa laga wada cararay. Marka fashilkii ugu xumaa baa ku dhacay oo Ilaahay gu og yahay weli wax saa loo bahdilo. Midda kale, ninku hadduu Isaaq yahay, hadduu doonayo sawir inuu reer la galo, muxuu dowlad u sheeganayaa? Mu faraha ka qaado? Maalin walba wiilo yaroo Daaroodu baryaya ilaa shalay, ilaa 4 habeen buu baryayaa, uu leeyahay kaale aynu bal iska wada sheekaysano. Cabsaha Khaliifiya baa ka mid a, ka war. Bahdilka intaa le ka war. Marka waxa noocaasa lasoo dirsanaya dee caawo meelihii waa run yarkani meeshuu sheegayo ciyaar baa lagu daawadaa. Dadkuna inta badan waa laysaga soo baxaayo, moolku waa weyn yahay oo ilaa dhowr dabaq. Marka dadka meheradaha haystaa dee soo daawada gudihiisa oo halkaasaa fooqaqaasaa saa looga soo wada daawadaayo. Waxaasaa balaayo laga dhigay. Adigaagaas hadda caawa haddaad geshid oo aad hees yar ka qaadid, dadko dhan baa kuusoo wada baxayo oo waa la wada daawanaya. Waxaasaa lacag lagu bixiyey si macnaha suuqa loo geliyo. Ma garata? Fashilka ugu xumaabaa ku dhacay, ilaa haddeertana waa laga aaminsan yahay. Marka arrintaas baa caawa dee aada loo qaada dhigaya. Aadna waan salaamaya.
Inaadeer, wallaahi bilahi been ku sheegi maaye Faysalow, waxaa dadku isweydiinayaan waxa uu sabanka iyo dhulka iyo Islii Mall iyo ka dhex wareegayo. Eg, madaxweyne meel lagaa casuumay oo diblomaasiyad aad ku tagtay, in haddana qoladii aad leedahay safaarad baan ka furaya ay marba waraaq kaa daba keento. Caawadaas hal saac iyo xoogaa ka hor wasiirkoodii arrimaha dibadda ee joogay Kenya waraaqdii buu ku soo celiyey, mar labaad buu soo sheergareeyey. Waxay dadku isweydiinayaan, bal eeg, maxay dadkan ugu tusaale qaadan lahayeen? Muu shibtiisa isaga baxo ninkani uu yidhaahdo war meesha dee meeshii ugu dambeysay maraysaayo oo tartiib ka dhoofo. Hadda bahdilaad waxaan ahayn kuma socoto. Xafiiskii maanta qol bay soo xidheen, waxay yidhahdeen waa aqal diblomaasiyadeed, Ruto waanu la kulannay. Isla caawana waxaa la waxba kama jiraan warkoodii. Dadkii Soomaalidii oo dhan baa ku qoslaysaba, iska daa wax kale. Soo la yaab ma laha inaadeer, foolxumo weeye. Midda kale xitaa siyaasad ahaan waa fashil.
Maya, midda kale Eeg, eeg. Midda kale, markaad waddan tagtid waa in dowladdu kusoo dhoweysaa, ama wasiir ha noqdo ama dadka leadershipka ee dee madaxda ee maaragtay midada daabkeeda haya qaad walaa soo dhoweeyey. Marka 100% xataa firiyaa dhaamay madaxweynaheena dhaamay oo xukumo oo dhan baa soo dhoweeyey, ma garata?
War kuwii muqooqada iyo caadkii muqooqada la dhihi jiray kuwii iibin jiray. Haya.
Marka dhibaatadii ugu weyneed baa ku dhacday. Marka mar haddii lagu yasay oo aan xukuumaddii waxaad waddanka u joogtid ba waa khalad ba, soo ma ogid?
Khalad inaadan may aadi. Anigu aad baan waxaan uga xumo iyaga laftirkooda caqliyad hadday leeyihiin in adayga noocaas oo ay ku dhaqmeen baa waali ah. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, mar way hadleen, way arkeen Kenya inayna ogoleen arrinka, inay marlabaad ku soo celiyaan oo marlabaad haddana wixii lagu soo celiyo oo qoladiina ay kasoo jawaabtaa, taas baa bahdilaada. Adduunkuna wuu arkaa, beesha caalamkuna way aragtaa, xitaa kuwii taageeri jiray baa arkaa. Waxay arkayaan meesha dhibaatada weyn ee ka jirta haddeerto. Taasina waxa weeye in ay ma garanaysaa dee saameyn weyn ku leedahay. War bal soo qabsada qoladiina reer Somaliland aad arrinkan ka jawaabteen.
Tukanayaa Cabdikariim, waa kusii salaamaya saaxib, waa tukanayaa, khayr baan kuu rajeynayaa, aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, aad baan ku salaamaya Faysal Cali. Waaye, Cabdiqani ku soco. Cabdiqani, maxaad ku daraysaa? Waan kasi baxaya anna. Waaye. Cabdiqani ma joogaan malaya isaguna.
Waryaareen, President Shop Mall, xisbiga mucaaradka ee Khaatumo isdeji, madaxweyne shaqo qaran ayuu hayaa. War xisbi qaran xisbi mucaarada miyaanu nahay anagu? Ma nihin inaadeer, dowlad la aqoonsan yahay oo jirtaanu nahay. Ma garat? Marka President Shopping Mall waaya. Marka inaadeer anagu system la yaqaanaanu nahayo. Dee weydinka halkaa ka mudaharaadayo lahayd Cabdiqaadir Axmed Cali shirkii wadatashiga qaranka kama qaybgalayo, laba gobol iyo bar ma haysataan. Waxbay akhrin jireen berigii hore oo dhan. Hadda way naga hadheen oo markay arkeen qalbadaanu jibinayo. Maalintii aanu iswaan la kulanay baa noogu dambeysay. Mar dambe iyagoo hadal haya maana maqal. Yaa marka sidaanu iswaan ula hadalnay dib looma arag, dib looma arag. Hadda waxaas ay akhriyaan iyo waa Somaliland wixii ay shubi jireen hadda hawaday ka baxdayo. Dee adduunkii baa u sheegay, waxaa la yidhi war meeshan nidaam iyo dowlad baa ka jira. Iswaan meeshuu kula kulmay waa dee meel la aqoonsan yahay. Yaa xitaa xildhibaanadii baarlamaanka iyo guddoomiye baarlamaanka maanta waa tay xitaa lala kulmayo. Xildhibaanada iyadii sidaan ula soo bixi lahayn oo waxyaabaha shuruudaha iyo sidii magaranaysa dowladda Soomaaliya arrinkan noogala shaqayn lahayd baan maanta kala hadalnay. Xildhibaanada dowladda federaalka aan usoo dirsanayno. Sidoo kale xildhibaanada Awdal ka imaanaya iyo nimankan Ciise laftirkooda waxaa la rabaa ololaha in laga qayb galo oo laga yaabo in xaggayga loo soo wareejiyo. Howlo badan baa socda ilmaadeeraya. Waryahay beenta jooji. Maxaad beenta joog soo qabso bal. Ma difaac bay iga geliyaan caawo kale. Waa kaas bal soo qabsadeen. War maxaad soo qabsan weydeen? Sooniga gamcihii idiin soo diray. War laba kelmadood bes baa lagu weydiinayaa, soo qabsa inaade. Sadkeynta joojiye. Odaygu meeshuu jiray un baan idin weydiinanaya waxa qaldamaya. Yaa. War waxba soo qabsan maayaan nimankaas iyayna wereerinaya naga daay. Warlaan dheerayaal iska daay inaadeer, waa been ku nool. Haa wallaahi inaadeer. Inaadeer de maxay ku hadlaan qofka bini'aadan? Qof bini'aadana waxa weeye runtii. Inaan ku idhaahdo inaadeer maxaad ii dhahaysaa dee? Hadal xun anigu maxaad ii dhahaysaa awowga inaan xunaada ku idhaahdo. May soo qabso noloshayda dii. Inaadeer soo qabso gabadh waa kolley noloshaydii waa kugu qoranay. Soo qabso inaadeer, waxba aniga hadal xun idina hadal ima yeeli kartee. Anigu kan habar jeclanayo waxba ii sheegi maaye. Waryaahe niyo inaadeer adiga waxba lagama faa'iiday, warna ii sheegi maxaa kaa faa'iidi maaye.
Tahay saaxiib, waxaad iga faa'iidi weyday ma garanaysaa horta?
Yaa. Dee maxaan kaa faa'iidaya? Adigu habar jeclaa tahay habar jeclana waxaan hadda bal hadda dhegeysta ninkaa waryaareen, ninkaa waan soo qabtay, bal si fiican u dhegeysta, bal waran si fiican u dhegeysta.
Horta dhammaan waan salaamay dadka ku dhegeysanayo. Waad mahadsanta, waad idin soo qabatay.
Bal iiga waran Odaygii Cabdiraxmaan Ciro ah maanta maxay tahay waxaan Kenya idin daba dhigay inaad?
Dee Cabdiraxmaan Ciro saaxiib maanta wuu guuleystay. Dalka Kenya safaarad baa laga furay. Safaaraddan waraaqaan la soo saaray ana meesha dee loolan baa ka jira. Hadday noqoto China, hadday noqoto iyo Soomaaliya, hadday noqoto. Kenya waxayna ogoleen dadkeeda kama dhicin. Kenya waxayna Safaarad baan furanay.
Ma safaarad baa furateen?
Kenya waxayna dalkeeda ogoleen kama dhaco. Ma garata? Dalan wixiina ogoleen kama dhaco.
Waa qaade Bal waaye Cabdikariim baad la yaabantihiin, Ilaahay baa idinku dhaashay, Cabdikariim baad la yaabantihiin. Hadda qaar baa aniga ila yaabaya.
War waxaan waxa weyn aad ka dhigaysa Cirra ma madaxweynaha lama kulmaa lagu soo kii Ethiopia la kulmeeyey Muuse Bixi, soo kii Muuse la kulmeeyey madaxweynaha
Eega. Tolmoog baa soo qabanaya, Tolmoog baa inuu warramay. Tolmooga inaadan qaali soo qabso bal horta.
Waxaan waxa weyn aad ka dhigaysaa.
Aad baan kuu salaamay.
Madaxweynayaashu la su-aasha iga jawaab baarkooda. Inuu scientific ku
Gabadhaasaa kaa aqoon-yahanadaasaan wareysanayaa, bal marka ii galnayo kaagana habar jecel waxba sheegi maysid. Madaxtooyada iyadaa joogtay. Bal waran Tolmooga inaadeer. Horta ma maqlay?
In adeer waa nabada, maxaa cusub, maxaa lagaadi?
Bal waran Inaadeer xageed ayaamahan qaad aaday? Yaa.
Walaal safaraan ku jiraaye, maxaa shaqooyin waan shaqeeyaa anigu dee islaamaha iska boodhleydaaye, waxaan ku idhi boorsooyinka waaweyn ku sita tunka maahiye, waan shaqaystaaye.
Haye, bal waran in adeer, bal noo warrano.
Yaa. Waxay Dhaqaaqaa maahi anigu.
Bal noo waran. War suxul baruur waa iska tahay mar haddaa madaxtooyadii tagtay.
Maya, madaxtooyadii 6 cishaaban soo joogay, waan isaga soo baxsaday.
Dee suxul baruur waad noqonaysaa halkaa. War suldaankiina waa salaam. War Ibraahim waa ku salaamay. Waaye, bal noo waran in adeer, maxaa safaaraddii maanta safaaraddii baa la sheegay qoladii Kenya, idinka maxaa idinkala dhex maray in adeer? Waa maxay caawa waraaq bay soo hor saareen hordhe?
Oo maxay Warqaddu maxay sheegaysaa?
Tolmood. Oo waxay leeyihiin de waxba kama jiraan wixii maanta la warwareejinayay.
Maxaa la warwareejinayoo la waday maanta? Maba lamaba socdee, maxay ahayd in adeer?
Dee sawtii Cabdiraxmaan Ciro yidhi safaarad baan furayo maanta, oo qoladiina waxay yidhahdeen waxba kama jiraan oo warkaas waa been.
Ma kuwii heegadii baa tidhi ee waxba kama jiraan?
Maya, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Kenya soo qortay in adeer.
Dee, madaxweynuhu
Waan weyneynaya sugsaa u aragtida yaa.
Warqadda ma akhriyi karo dee, waxa ku uma jeedo waxa ku qoran. Maxaa warqadda ku qoran?
Waxa ku qorantay ayaantii warkii ay soo saareen oo aynay ixtiraamayaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Dee Somaliland ma waddan la aqoonsan yahay baa haddaba adigaan ku weydiiyey.
Maya qurxey, dee maya, waxaan waa sax inaad horta adigu qof logica tahay oo dee ma garanaysaa si walba oo qof ma garanaysaa manjuala tahay oo si fiican ma garanaysaa academic ah, laakiin TV-yadii iyo dadkii caadiga ahaayee wadankii joogay meel walba waxay la taagan yihiin de waxaasay shubayaan haddana.